Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa casharkii saddexaad ee xarunta Xaruur ee maanta. Casharkan waxaan ku eegayaa fikirka dadka alaabada iibsada. Kow, qofku wuxuu doonayaa inuu, wuxuu leeyahay inaan wax noqdo ayaan doonayaa, inaan noqdo qof guuleystay, gaari fiican iibsado, dhar fiican xidho, dharka heblaayo, shirkadda heblaayo, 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 kabahaygu waa inay noocaa noqdaan, makeupkaygu waa inuu noocaa noqdo, suudhkaygu waa inuu noocaa noqdo, garhka waa inaan sidaa u xiro, waa inaan wax noqdo, waayo ta keliya aan wax ku noqonaya waxa weeye waa taas. Laba, qofkaas wuxuu aaminsan yahay inaanu dhammaystirnayn. Ta keliya uu ku dhammaystirmaya waxa weeye inuu shirkadda heblaayo dharkeeda iibsado, kabaheeda iibsado, gaadhigeeda iibsado, alaabada guriga soo dhigto. Markaas ayuu isu arkayaa inuu dhammaystirmay. Saacado haddaan ugu badiyo ayaamo, haddana bisha dambe wuxuu doonaya in wax kala sii iibsado qofkaasi, waayo ma dhammaystirma. Ta saddexaadna waxay tahay dadka ayaa igu jeclaanaya, dumarkaa igu jeclaanaya, raggaa igu jeclaanaya, la-aanteed shirkaddaa la-aanteed, alaabadaa la-aanteed, sidaa u ekanshiyaha la-aanteed, ninna ima doonayo, gabadhina ima doonayso. Hadhowna waxa ay ogaadaan in gabadhu ay dharka jeclaatay, ninkiina uu jeclaaday dharka iyo waxa ay xidhnayd ee aanu iyada shakhsiyadeeda iyo dabeecaddeeda aanu jeclaan. Guri markay isugu tagaan bay ogaadaan. Waa goor dambe, waa goor feedhay iyo maxaa la odhan jiray, wax kala dhaceen. Way ii goysay maamaadii baasha waxaa lagu cunaa feedho iyo kala dhacaan. Waa goor dambe. Qofku markuu baraarugo waa markay dhibaatadu dhacdo, markuu ogaado qof gabadh qalada inuu la nool yahay, ay ogaato wallahi ninkan waa nin qalada, dharkii iyo wixii aan ku galaya, gaarigii iyo shaqadii iyo gurigii way ila hadheen, way i hoosaasiyeen. Marka dadka maalin xagga taafraadaan ku daraya, xitaa gawaadhin hadday wadaan meelay u socdaan ma jirto. Maalina xaggan ay u kacayaan, marna xaggan ay u kacayaan, wax meel allaaliya meelay u socdaan ma jirto, waayo ma garanayaan waxay doonayaan. Waxaa hogaamiya kuwa xayeysiiska wada, kuwa aflaanta ka soo baxa, kuwa kubadda ciyaara, kabaha iibso, kabahaasa. Hataa waxaa laga yaabaa ka kubadda ciyaara inaanu kabaha xidhanba, laakiin waxay intasoo milyan, intasoo boqol oo kun buu ku qaadanayaa in dadka masaakiinta kolla xaggaa geeya, halka dukaamaday saa u tegayaan, saasay u wareegayaan, dukaan buu hor istaagaya. Xaguu ka soo arkay? Khadkuu ka soo arkay.